Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeye, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Maanta waa Isniin, dabcan weekendiga laga soo gudbaray galbeedku waxay u tahay working day. Waxaan eegi doonaa Axaddii kulamadii la ciyaaray, falgalkii ka dhashay, jaraa'idada waxyaaba ay ka daabaceen iyo mustaqbalka ciyaartooyda qaarkood Yurub kuwooda ugu caansan siyaabo kala duwan looga hadlayo. Waxaa mar koowaad ka bilaabay La Liga Spain, kadib markii kooxda Barcelona ay tageen sideed dhibcood nadiif oo ay ku nasan karaan. Barcelona shan dhibcood ay ku nasan kareen, laakiin hadda waxaa le sideed dhibcood horyaalka ku qabteen 20 kulan la ciyaar. Waxay kaga dhigantahay kooxda Real Madrid gacmaha iyo taagan, anagoo ka warqabno naadiga Los Blancos ayagana kulankii ugu dambeeyay dhankaasi Mallorca booqdeen in laga badiyay. Saa darteed jaraa'idada Isbaanishka maanta, gaar ahaan kuwa Catalan kasoo baxaan, waxaa ku xardhan 8 point, dabcan sideed dhibcood plus eight, sideed dhibcood dee mar hogaan ku qabteen Barcelona. Waxay leeyihin gadaal ma soo fiirin doonaan, xilli Xavi dhankiisa isigana uu leeyahay dabcan waxaan u baahnay focuska inaan saarno kulan kasta inaan guuleysano, lama dhihi karo uu leeyahay horyaalka waa qaadnay, it's too early. Ayadoo Ancelotti dhankiisa isigana uu leeyahay dabcan Real Madrid ma aysan isdhiibin, horyaalka waa u dagaalami doonaa. Kulankii Barcelona ee xalay la ciyaareen Sevilla waxay u ahayd kooxdan good news, maadaama sideed dhibcood ee natiijo ahaan kasoo baxda hogaanka inay ku hayaan. Laakiin bad newska jira waxay tahay kabtankooda Sergio Busquets ka dhaawacmay, sidaan ka warqabno bilowga hore ciyaarta baxay, ayadoo toddobaadka dambe ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United tartanka Europa League play offkiisa. Horena kooxdan waxaa dhaawac kaga ahay Ousmane Dembele. Si kastaba ahaat, habeen waxay ahayd Raphinha uu kaalintiisa qaatay, Brazilianka eedda dusha laga tuuro, kadib markii goolna shabaqa u gaarsiiyey, goolna caawin uu lahaa Gavi shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletana waa yeelka aan laga maarmin Alba mar kale uu kaalintiisa qaatay kadib markii uu shabaqa gaaray. Keliya Barcelona waxaa la dhihi karaa Lewandowski gool la-aan baxay iyo Busquets ka dhaawac maahana, inta kale kooxdu isugu toosan tahay. Dhanka gadaal markii la fiiriyo, Ter Stegen shabaqiisa waa la gaari la'yahay, maadaama 20 kun lee kooxdan ciyaareen toddoba gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka astaamihii lagu qaadi lahaa horyaal dhammaystiran ayay kooxda Barcelona la imaadeen. Haddii aan sii fiirno marka coveriska dhankaasi Catalanka maanta iska baashaalayaan, waxay war kusoo koobeen, waxay dhaheen sheeko badan ma jirto, keliya lagu raaxaystay leen cover kasta plus eight hasaaran. Sport waxay dhaheen La Ligaha oo sii kululaad, laakiin waxay dhaheen kulalkan wuxuu dan u yahay oo keliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona plus eight tageen. Sidoo kale tan waxay coverka wax ka siiyaan Vinicius iyo dabcan shalayto lagu gala 10-ka foul. Waxay usoo kordhisay male, maadaama kooxdiisa Real Madrid guuldarro 1-0 kala kulmeen Mallorca. Waxay leeyihiin marka Vinicius waa kaabaha foulka, laakiin waxay leeyihiin dabcan horyaalka waxaa hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kale tan markii aan fiirnay shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay cover ka siiyeen dabaaldega Barcelona iyo waxay kusoo dul qoreen sideed dhibcood nadiif ah hogaanka ku haynaa, halka sidoo kalena ay soo qaateen Real Madrid oo madax haystaan oo dabcan ka xun guuldaradii ku dhacday. Dhinaca kaletana shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaa la eegi doonaa maanta gelinka dambe xaaladda Busquets, dabcan wax kasoo bixi doona, maadaama qeybta hore ciyaarta kulankii xalay uu baxay. Dhinaca kaletana markii aan fiirnay shabakadaha dhankaasi Madrid kasoo baxaan, maanta waxaa u taala tacsi oo wax kale ay sheegaan ma lahan. AS waxay dhaheen dabcan Madrid oo xaaladda kusii xumaanayso, horyaal kale gacantooda ka baxay kadib markii 1-0 kaga badisay kooxda Mallorca, annagoo ka warqabno gool kama iska dhasha Nacho iyo sidoo kale Asensio ka khasaari goolkulaad. Khasaarahana intaas kuma ekaya. Shabakada Marca waxay leeyihin waxaaba kaga sii daranbo sida Vinicius lafaha looga garaacay, waxba ma aysan usoo kordhin. Heer wuxuu gaaray markii dambe Braziliankan kubadda isku dhajiyo, Ancelotti difaacay. Dhinaca kale tan waxaa soo gaaray khasaare kaloo weyn kooxda Real Madrid kadib markii goolhaye Courtois isku leysi uu ku dhaawacmay. Real waxaa la horyaalka haatan gacantooda uu ka baxsaday, waa inay focus ka saaraan tartanka FIFA Club World Cup oo ay toddobaadkan u shareecan doonaan siday usoo qaadaan. Iyo waxaa la leeyahay toddobaadkan dabcan toddobaadka xigo ama 21-ka Febraayo markii ay Liverpool wajihi doonaan Champions League. Labadaas kulan ayaa dabcan laga rabaa kooxda Los Blancos inay usoo jeestaan, maadaama horyaalka gacantooda ka baxsaday sida haatan warbaahinta Marca AS waxayna ku quusteen Real Madrid oo Mallorca aad kasoo badisay iyo Barcelona oo dabcan kulan kasta ciyaaraan, ama ha adkaado ama ha jilcanaado, guul muhiima gaarayaan. Haddii aan fiirin dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Waxaa leeyahay Inter Milan oo dariskooda AC Milan toos dabcan kaga takhaluseen, xilli Simone Inzaghi uu leeyahay waxaan noqon karnaa kooxda keliya ee Napoli bursan karto, halka sidoo kale Stefano Pioli lagu haystay sababta uu fariisiyay Rafael Leao. Shalaytan barnaamijkan wargeysada kusoo qaadana Pioli inuu damacsan yahay in Rafael Leao uu fariisiyey. Haddii uu guuleysan lahay maanta waxay noqon lahay sheekada bilcagsi. Waxaa la Pioli shaxdii uu degay Rafael Leao iska fariisiyey, wuu guuleystay. Laakiin aniga waxaan la yaabay Giroud iyo waxaan kusoo bilaabaa Divock Origi oo nin kubad qaadi kara uusan jirin, haddana waxaan ciyaaraha saddex gadaale shan qad dhexe ah. Weligeed formation noocaas lama arkin. Balaas waxaa leeyahay kooxda Milan toddobaadkan oo idil markay xerada Milanana tababar ku sameynayeen, manaawo ma aysan dhicin foomka ah saddex gadaale shan qad dhexe iyo laba weerar in tababar lagu sameeyo. Nidaamka caadiga lagu yaqaano Pioli oo ay 4-3-2-1 dabcan tababar ku sameynayay, go-aan wuxuu qaatay xilli dambe ah inuu kaga hortago Inter Milan shaxda isla Inter ciyaareyso, taasoo natiijada ay noqotay in la dilo. Marka waxaa le mar haddii ay kaa wareerto xaaladda waa sidaan oo kale. Milan hadda waxay maraysaa afar kulan laga bis dhammaan tartamada kala duwan oo ciyaareen, lixda kulan ugu dambeysa Guul ma aysan gaarin. Farmasoon kastoo macalinka deg waa lagu fashilmay, hogaamiyihii kooxda la fariisiiyey. Dhinaca kale tan waxaa la haba lagaa badiye, dariskaaga inay kaa badiyaan wayba kasii xanuun badan tahay. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin kabtan Lautaro Martinez oo mas-uuliyadiisa qaadanaya, Argentineskan laiskama celin karo horyaalkan. Wuxuu leeyahy Lautaro Martinez still waxaan u dagaalamaynaa sidaan ugu guuleysan lahayn. Dhinaca kale tan La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Lautaro Martinez shakhsiyadiisa si aan caadi ahayn ayuu xilli ciyaareedkan u horumariyey, 12 gool haatan sii maraa. Sidoo kale tan afar gool kaliya waxaa ka sareeya Victor Osimhen markay noqoto gool dhalinta horyaalka. Sida guudna xilli ciyaareedkan 16 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale tan Lautaro wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhan Inter Milan u ciyaaray ee goolasha ugu badan AC Milan shabaqooda gaarsiiy. Waxaa ka badan oo kaliya Giuseppe Meazza oo 12 gool ka dhashay kooxda Rossoneri iyo sidoo kale Steven Neres oo 11 gool shabaqa Rossoneri gaarsiiyey horyaalkan xiisaha badan. Laakiin La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin markii ay kugu soo dhacda maanka kaasoo gasho kooxda Napoli waaba iska iloobay, sababta kulankii ugu dambeeyna waxay 3 gool 0 kaga badan Spezia, 13 dhibcood nadiif ay haystaan. Inkastoo King Lautaro uu dadaalaya, haddana waxaa leeyahay Stefano Pioli, Victor Osimhen meesha ay joogaan cid soo qaban karta malahan. Rafael Leao wuxuu ka niyad jabay guuldaradii ku dhacday Milan iyo kursiga kaadka in la geliyay, inkastoo ciyaaryahankan uu diiday inuu ka hadla mustaqbalkiisa, laakiin wuxuu dhahay haddii ay dariskaaga kaa badiso wax dabcan ka niyad xun malahan. Dhinaca kaleet waxay ka hadleen La Gazzetta dello Sport Nicolo Zaniolo aqbala ku biiritaan kooxda Galatasaray. Roma hadda waxaa lagu wareejinaya 15 milyan oo euro toos loo siin doono iyo lacagtaas lacag la mid ah oo mustaqbalka la siin doono. Ninkan dabcan Talyaanigana kooxda Roma ishayaan, wuuna ka tegi doonaa halkaasi, Turkiga ayuu waayihiis ciyaara kasii wadan doonaa. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport soo saareen daraasad looga hadla kooxda Juventus. Waxaa la 5ta sano ugu dambeysay dhaawacyaa disheen. Waxaa u diiwaan gashan ciyaartooyda kooxdan dhaawacyada soo gaara awgeed last 5 years waxay ku seegeen ilaa iyo kulamo gaaraya 180 kulan ayaa Juventus waxaa kaga maqnaadeen ciyaartooy muhiim ah dhaawacyo, taasoo keentaa marka marwo duqda hoos u dhac ku socdo inay sabab u tahay caafimaad qabka ciyaartooyda oo yar. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, marka hore waxay leeyihiin Inter Milan isma dhiibeyso, sababtu waxay ka dhigeen farqiga hadda -13, awal 16 dhibcood laga sareeyay. Xalay ciyaarta waxaa go'aamiyey Lautaro Martinez, Simone Inzaghi wuxuu garaacay dhigiisa Stefano Pioli, laakiin waxay leeyihiin Napoli waa extraordinary waxay sameynayaan gudaha garoonka markay isku helaan Kvara Maradona iyo Victor Osimhen wax iska celin kara malahan, ayadoo Georgian gool kula shabaq ku hubsaday. Osimhenna waa la yaabay, 2.58 mitir jumping ayuu sameeyey shalay, cirka sare u galay markii mid kamid a goolasha shabaqa gaarsiinayay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen leeyihin Inter Milan guusha ay gaareen waxaa kaga sii muhiimsan Marcelo Brozovic oo kusoo laabta kooxda iyo Lukaku waxaa la bandhigiisa sare u qaaday, maadaama Lukaku waxaa la shabaqa gaaray inkastoo laga diiday. Dhinaca kalena waxay leeyihin Lazio oo u baahan inay ka badiyaan Verona si ay kaalin saddexaad u xoojistaan, halka dhinaca kalena ay leeyihin Zaniolo oo boorsidiis xirtay xilli uu Turkiga kusii jeedo oo dhankaasi Galatasaray uu ku biirayo. Tuttosport markii aan fiirin waxay soo qaateen hadal ama waraysi ay leeshaan ninka lagu magacaabo Angel Di Maria. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay sharafka inaan difaacano marwada duqda. Wuxuu leeyahay meesha ay fadhiso uma qalmaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman, wuxuu leeyahay aan dagaalano. Dhinaca kaleetana ciyaaraankan wuxuu leeyahay taageerayaasha garay u leeyahay inay nagu oriyaan, ayadoo lagu haysto dabcan Di Maria xidiga badan kooxda inaysan caawinin xilli Juventus xaalku uu ku xun yahay. Dhinaca kale Allegri asigana wuxuu samaystay xisaab u gaar ah. Macalinkan wuxuu waxaan u baahannahay 35 dhibcood dheeraad inaan helno horyaalka inta ka dhiman. Kadib wuxuu dhahay waxaan ka badbaadi karnaa ku laabashada heerka labaad. Sidoo kalena wuxuu dhahay Yurubna waa imaan karnaa, laakiin Yurubta imaan karna wuxuu leeyahay qorshaha Champions League naguma jirto, Euro Conference League ama aan soo tiigsano iyo UEFA Europa League. Sababta wuxuu leeyahay horyaalka waqtigiisana wuu sii socdaa, dhibcaha nagala jaran waxay nagu tago ka dhawaajiyay khasaaratii ugu darnay maadaama 15 dhibcood laga jaray. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen ka hadleen ay leeyihiin labada lama taabtaanka waa Osimhen iyo Kvara Maradona, halka sidoo kale ay leeyihiin kooxda Napoli waxay u muuqdaan naadi horyaalka la tegi doonaan, 13 dhibcood ka hogaaminayaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Milan xaaladda ay ku jiraan mid wax laga qaban kara ma ahan, afar guuldaro isku xigta ku dhacday, Rafael Leao kursi kaadka la geliyay, muran badanaa ka jira dhankaasi marka la fiirsho kooxda Milaniska. Waxay leeyihiin marka jaraa'id Tuttosport Milan waxay u tahay isniin kulul, lama yaqaan waxa kasoo bixi doona. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Lautaro Martinez oo taageerayaasha Inter Milan farxad geliyay. Wuxuu dabcan jaraa'idkan leeyihiin Riyad waxaa la ogaayay toddobaadkan toddobaad ka horreeyay markii Super Cupka Talyaaniga isagoo dhan labadan kooxood 3 gool 0 AC Milan looga badiyay, Lautaro si qurux badan u ciyaaray, mar kaleetana kaalintiisu qaatay Argentineskan kabtanka kooxda laga dhigay. Oo waxaa laga warqabaa Milan iskana markuu qandaraas ku dhin diiday Paris heshiis uu la gaaro, waxaa la kooxda u ciyaari kartaa, laakiin kabtannimada iyo daacadnimada Inter Milan waxaa ku wareejisaa ninka lagu magacaabo dabcan Lautaro Martinez oo kooxdiisa si qurux badan u caawinaya. Overall markaad Serie A Talyaaniga wuxuu u muuqdaa Napoli oon soo qaban karin iyo Inter oo hadda.
Soo karar qaateen oo kaalinta labaad joogaan, iyo AC Milan oo dab ka damay xilli xaaladda ee kooxdan aad iyo aad ugu xun tahay. Bal markaana usoo laabana focuska gudaha Ingiriiska aan saarno. Jaraa'idada Ingiriiska intaana guda gelin, dood waxaa jirta maanta Isniin ay dabcan meel kasta lagu qoraayo shabakadaha kala duwan oo ah loolanka horyaalka. Waxaa leeyahay two horse race ma ahan, laba kooxood kaliya kama dhexeeyo, City iyo Arsenal. Waxaa leeyahay labadan kooxood guuldarooyinka toddobaadkan ku dhacay iyo Manchester United sida usoo karar qaata tan iyo waxaa leeyahay koobka adduunka markii laga soo laabtay, it's time waxaa la joogaa la dhihi karo Manchester United waxaa dan u ah labadan kooxood in indhaha lagu eego, ayadan aan lagu eeginin United. Hadda waxaa leeyahay City ayaga farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood, maadaama ay fadhiyaan kaalin saddexaad. Arsenalna hogaanka waxay kaga heystaa sideed dhibcood ay kaga heystaa. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, ma tahay xilliga loolanka Premier League saddex kooxood uu ka dhexeeya, mise still waxaan dhahaynaa Arteta iyo Guardiola ayuu horyaal ka dhexeeya? Ayaa qodobkeena dooda noo noqonaya in Manchester aan dhihi karno waa koox diyaarsan, waa United loolanka horyaalka qayb ka ah, mise waxaan ku gaabsananaa sheekada markasta waxay aan doontaa City iyo Arsenal maxaa ka dhexeeya? Aan usoo laabana wixii shalayta dhacay. Waa ka warqabtiin, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan kooxda Manchester City laga badiyay. Saa darteed covers maanta waxaa haysto Super Harry Kane. Waxaa laleeyahay wax Kane wuxuu isku darsaday laba ciwaan oo isku darsaday, in dabcan taageerayaasha Arsenal uu farxad geliyay, taageerayaasha Man City uu farxad geliyay. Sidaas waxaa laga wadaa wuxuu noqday ayraada taageerayaasha dabcan Spurs uu farxad geliyay. Sidaas waxaa laga wadaa taariikh ahaan wuxuu noqday kan ugu goolasha badan Spurs, maadaama 267 gool shabaqa gaarsi. Wuxuu ka sare maray Sir Jim Greaves oo taariikhda ahaan jiray Spurs kan ugu goolasha badan, 53 sano score yaalla ayuu jebiyey. Dhinaca kaletana Harry Kane wuxuu leeyahay dabcan waxaan u baahanahay inaan soo qabto Alan Shearer, maadaama haatan 200 gool EPL uu gaaray, 60 gool kaga dhimantahay rikoorka inuu la wareegay taariikhda kan ugu goolasha badan EPL. Hadda wuxuu leeyahay indhaha waxaan ku hayaa dabcan sidii aan usoo qaban lahaa Alan Shearer. Dhinaca kaletana taageerayaasha Arsenal ninka u mahad celiyeen, hambalyona u direen sababtoo City ay ka qabteen. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay Guardiola alla wuxuu wax isku qalday. Qaladaadkii Guardiola uu sameeyey iyo meeska uu galay waxaa leeyahay keliya ma ahan shaxdii xal iska qalday oo Kevin De Bruyne iyo Gundogan uu fariisiyey. Waxaa leeyahay meeska ugu weyn wuxuu galay maalmihii suuqa xirmi rabay, markii uu dabcan dareeninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Isku soo wada duub, jaraa'idada maanta waxay ku dhigan yihiin qaladaadkii Guardiola ka dhacay. Waxaa ugu sii daran laakiin markii excuse kale uu baxshay, marmarsiya Guardiola uu dhahay waan daalanay. Waxaa leeyahay marka meel ay Man City ka daashay, kooxaha kale maxaa u yaala? City oo laga warqabay squadka haystaan inay isku mid yihiin ayaa dhahday waa daalanahay, Arsenalna maxay samayn karaan? Jaraa'idada marka maanta waxaa saaran GOAT-ka ninka lagu magacaabo greatestiga Kane oo ciwaan qaadanaya iyo Guardiola qaladaadka uu galo kooxiisa uu dhiman karto, maadaama horyaalka waxaa la City chance qaali ah iska beerdarayeen. Haddii aan firino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Joel Matip oo Liverpool suuqa soo dhigtay, 31 jirkan dabcan Cameroneska ah. Liverpool waxay dhaheen waxaan u baahan in la iibsado, dalab kastoo ku aadan Matip waa la aqbali doona xagaagan. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024, qandaraaska dhin lama siinaya, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalinka Isbaanishka ee West Brom hogaamiye lagu magacaabo Carlos Corberan oo 39 jira lagu wada inuu qabto Leeds United, xilli la bedeli doono ninka lagu magacaabo Jesse Marsch oo xaaladda ku xuntay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Halka qodobada ka kooban soo qaadan karna ay qayb ka yihiin macalinkii hore ee kooxda Chelsea waa Jose Mourinho oo haatan hogaamiyo kooxda kubadda cagta Roma. Wuxuu mar walba aaminsan yahay inay jiri karto fursad uu ku qaban karo kooxda Chelsea kuna soo laaban karo xagaaga. Wuxuu Jose diyaar u yahay mar saddexaad inuu Chelsea kusoo laabto. Jose wuxuu ka sabri lahay Chelsea lacagta faraha badan la gelinayo, Graham Potter ka faa'iideysan lahay. Wuxuu isleeyahay meeshan haddaa imaadid ama mar kale guulo cusub ka sameysaa, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale xitaa Chelsea waxay u fureen albaabada qaadashada Luis Enrique ay la ballameen xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, haddii Graham Potter kooxda ka bedeli waayo, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Newcastle ayaa dabagal gaara ku hayn doonta xilli ciyaareedka inta ka dhiman qaabkay ku qaadan karto Conor Gallagher oo 22 jir ah, laguna wada kooxda Chelsea inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Liverpool iyo Aston Villa ayaa la sheegay haatan inay isku haystaan Nico Williams oo 20 jir oo Spanish oo garbaha ka duulo kana tirsan kooxda Athletic Bilbao, sida haatan shabakad Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Philippe Coutinho ayaa laga yaabaa maalmaha kooban ee ka harsan suuqa dabcan dhankaasi Turkiga inta aan la xirin kahor inuu ku biiro kooxda Galatasaray oo 30 jirkan amaha ku qaadan doonto, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Halka sidoo kale tan agaasimaha ciyaaraha kooxda Paris Saint-Germain Luis Campos uu sheegay Paris inaysan lumin doon ciyaaraha muhiim ah oo kaliya qorshaha kooxdan uu yahay in ciyaartooy muhiim ay soo qaataan. Saa darteed wuxuu dhahay Messi iyo Neymar, Mbappe kooxda way sii joogi doonaan, lagama yaabo Paris inay fasaxdo, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Marka Paris warkooda uu cad yahay, ma laga yaabo inay ciyaartooy muhiima lumiyaan.
Ugu dambeyntii, haddii aan fiirno caawa kulamo kala duwan qaaradda Yurub ka jiraan, Spanish La Liga kale dabcan waxaa iska hor imaan doonaa Vallecano iyo Almeria, kulan bilaaban doona dabcan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga, Verona waxay la ciyaaraan Lazio, kulankan wuxuu bilaabanaa 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Monza iyo Sampdoria kulankoodan wuxuu bilaaban doonaa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.